Walaalayaal, wax hadhay oo hadala oo halan ka jeedinaa inta badan ma jiro, laakiinse waxaynu is-xasuusinaynaa un hala yaryar oon ma garanaysaa dhexdooda ka soo dhex qaaday. Mudane musharax madaxweyne iyo mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, halkan caaw waxayna igu diyaar ah beelihii Habar Cafaan ee muddada dhexe tartanku wuu dhacaa. Xisbiga way ahaayeen, beeshu xisbigay ahayd, Waddani bay ahayd, ee maxayday tartankii musharax madaxweyne ku-xigeenka diday ayaa didmadii ka soo noqotay oo dib ugu soo noqotay gurigeedii hooyo ama xisbigii ay siisay, xisbigii ay siisay markii hore ee uu soo baxayey, cududeedii, dhiiggeedii, dhuuxeedii iyo wakhtigeedii ay siisay ayay tidhi cidlo kaga tegi maaye, maantana waan soo saarayaa ee taa guddoome. Habar Cafaanaysow sidaa maaha. War ma been baan sheegayaa? Ma been baan sheegayaa? War ma been baan sheegayaa? Hadalka maqla, ma been baan sheegayaa? Maya, ma been baan sheegayaa? Haa, waa idinkaas codkii waxaa si fiican oo maqlayo, qolada dhexda ma maqlayo. War cududeenna iyo dhiiggeenna iyo dhuuxeenna soo inaan mar labaad ku soo saarna xisbiga ma aha. Waxaan iniga fadhiyaa 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ku soo saarno xisbiga Waddani. Ballantaa waynu qaadaynaa. Waxaan u malaynayaa inaan codkaygu aad u dheer yahay oo dhagihiinniiba qabsadee, raalli ahaada. Midna waa iniigu darayaa, xisbigu maanta wuxuu u baahan yahay tacab. Maalintii hore waynu soo saarnay, maantana inaynu madaxweyne noqonnaynu doonaynaa. Musharax baynu u nahay, idinkuna musharaxiintii kalaad tihiin ee xisbiga hoggaaminaysay ee midhihiisa dheefsanaysay baad tihiin inta halkaa fadhidi. Haddaynu daacad ugu maganaysaa ugu gacan qaadno oo daacad maganaysaa maxayday inaga noqoto, waxaa inaga maganaysaa maxayday runa oo inaan caddaynaa inaynu gacanteenna ku beddelayno xisbiga talada haya ee Kulmiye. Berritoole haddii aynu aan maxay hayday cidlo fadhiisannana, cidlu xisbigu fadhiisan. Haddaynu tacabka sii labalaabnana, maxayday cirkaynu geynayna. Inaan ku tacabno oon xisbigaa soo saarno dhabbay naga tahay, Habar Cafaaney. Taasaa inoo ballamay 13-ka Nofembar. Ilaahayna u guuleeyo. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga, waxaan leeyahay Habar Cafaan halkan hoolkani ma qaadayo. Intaa iyo intay ka mid way tahay uu Ilaahay abuurayba xisbiga way imanaysaa. Xisbigu waxa weeye dadkaa u baahan oo isbeddelka dadkaa u baahan, isbeddelkaasayna wadanaysaa. Xisbigana maanta kuma ay soo biirin, maantana maymane hore u ahaanaysaa, dibna u ahaan doontaa. Mudane musharax madaxweyne iyo mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, sidaas ayay leedahay Habar Cafaan ee waad ka guddoomaysaa. Hadalka badin maayo ee waxaan leehay, waxaan magaranaysaa iniin rajaynaynaa oon dhammaanteen rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo badhaadhe. Midna waxaan leehay xisbiga talada hayi si fiican dadka inta xilka ka hadhay ha u maamulo, tacadiyada ugu geysanayana ha ka daayo. Dadku waa dad reer Somalilandara. Ninka xisbigaa tegaa shaqadan ka eryayaa, ninka xisbigaa tegaa maxay waan xidhayaa. Taasi tii maahine, dimuquraadiyadda tii aynu uga baraynay may ahayn. Cigaal may soo dhicin, Rayaalana may soo dhicine. Xisbiga Kulmiye Anigu horta xisbiyaha baan ahaa, marna kuma aanu ololay qabiil, laakiinse Kulmiya wuxuuna baray qabiil buu keenay. Qabiil baa lagu ololaynayaa. Xisbiga Waddani waxaan magan uga ahay anigoo ka mida ina mudane madaxweyne, musharax madaxweyne iyo mudane musharax madaxweyne ku-xigeen aad ka tirtirtaan dadka waxaa la yidhahda qabiilka, oo inuu qabiil ku ololayn ee aynu ku ololayno baadhi ama xisbi siday awal ahaan jirtay. Taas in lagu ololeeyaa ka fiican inaan qabiil ku ololayno oo qoloba meel lagu xidho.